Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Ramadaan mubaarak asxaabteeda, sideetiin? Fiicantiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay, idinkana sidaas lamid aan rajeynaa. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale iyo routinkana Ramadaanka. Waa day 2. So video ka hore waxaa dhahay videoyada haweenka ma idiin soo dhigaa, yacni bacdal afur mise maalintii? Soo inta ugu badan waxaa la dhahay subaxii noo soo dhig. Aniga xitaa subaxii baa ii fudud, waayo habeenkiina cod saartid, edit gareysid, howsha guriga ma isla keeni kare. Xitaa videoga habeenkii awal coday jira, hadda habeen ma jirto. Hadda idiin soo dhigayo waxyar ka hor lasoo codeynayaba. So alxamdulilah, caafimaad inooda kusoo kacnay. Videogana waxyar kadib idin soo gaari doonaa. Meeshaan caramel kusoo samaystay, caramel iyo custard iyo waxyaalahaas. Aniga markaa howsheeda dhamaystay inaan cuno jeclay kamid tahay. So kow ayakaa sameynaya, kadibna fridgeka gelinaa ilaa iyo waxaa ku dhehee bacdal cishaa meeshaas iskaga jiraa. Caramelka meeshaan kusoo shubayaa, baaquliyaasha hoos loo dhigaa. Caramelka waaga ani ogaa jaalo buu ahayba. Waxaan ku dhahay caramelka maaha, yacni caramelka sida saxda sokortan la shiido waa moogtahay, laakiin magaca dhan caramel isku yihiin. Wax waaye midaan hadda kusoo shubay waagi hore jaalo zaaid ayadan ku dhalaa, custardka camal qurux oo kusoo bixi jira. Hadda xoogaa waxaa moodaa jaalo jaaligiisa inuu yiraahno iyago. Kadib waxaa sameynaa sokorta gees gees ugu soo shubaa, calaa duulta ugu shubtay waa iskula kaamilmaya, laakiin saasa gees gees ugu soo shubaa. Afurkan maanta uu iska fudud yahay. Maalin kasta waxaa afur too much ma la kari kara maahana. Wax yaroo fudud rabaa inaan kasoo tuuro insha Allah. Soo iisoo dhawaada. Intaa intay sii qaboweyso mushaari baa kasoo tuur rabaa. Yaa ani waxyaalaha aadka u jeclahay inaan ku af bilowdo mushaarida number one ka ah yaa, laakiin haddaa dhahday sambuus iyo boor iyo waxaasa ka af bilaabana, habeenka sidoon laab jeexa dareema mushaarida. Marka waa kaasaa dabkaana soo saaranahay. Markay bislaatana waxaan rabaa ilmahana inaan kusii xaaqo yaa, waayo haddaan dhaho bacdal afurkiiaan siina, cidiga cunaysa malahan, waxyaalaha kalea loo jeedaa. Laakiin markaan kariyo bisleeyo baa waxa waaye feeraha kasii saari rabaa insha Allah. Iyo warama idinka ramadaankiina sidoo idin ahay? Xagii kusoo moosiin yaa shaqada ramadaanka intee kaaga soo aaday? Hadaa gabdhana is ognaa maahano, mid suxuurta karisaa, mid afurka karisaa, mid waa diyaarisaa, mid alaabtay dhaqdaa. Waa haddii guriga dad badan lagu joogo, laakiin haddaa keliya taa waxa waaye waxaa noqonaya 4 in 1 ama 5 in 1. Waxa dhan adag sugayaa. Chicken aan si yar yar usoo jarjaray, dabkaa soo saaray. Marka waxoogaa yar waxa waaye colorka isbedelna, waxyaalihii bahaaraadkii waxa ugu talagala kusoo dareynaa. So waxaa rabaa inaan ku sameeyo tacos. Soy sauce kusoo darsaday, kadibna waxaa kusoo dareynaa videogaas ma aqaan meelo aadaba. Chicken masala iyo waxaa kusoo daray paprika, karooto yar, kabsar caleen, tuuna kusoo daray. Waxoogaa saliidana iga badataa maleysaa saliida, laakiin waa kasoo miiray. Waxaa kusoo daray haddana barbarooniyaal kala nooci, basal. Yaa faarahan ku dhahay, maasha Allah, aaday u fudud yihiin, aadna way u macaanayeen. So intaa markaa isku soo kariyo, kadibna dabkaa kasii daminaa. Waxaa qasanaynaa bur macaan. Soo aan macna la wadaagaa sidaa bur macaanka u qasto. Qofasi wax u qastaa maahano yaa, dhowr wadiiqan oo loo madi karaa. Soo waa kana meeshan bur intii ugu filnaan, wax yaroo cusbo ah waxaa ku daraa caano, sokor, leebito iyo custard, qaad custard. Soo custardka color qurux badan kuu siina. Ifan waxaa ku darsan kartaa warango ama cornstarch intii kuu taalo. Soo halkaas qaado ku darsanaa, caano boora ku daraa, sokor, intaas isku soo garaaca. Yaa bur macaanka lagu sheegayo intaas waaye. Dadaa waxaa ku darsadaan ukun hadaa jeceshahay, laakiin ukuma ku macaanayo sidaan kaal arag ku yahay ku dhahay, maasha Allah. Soo waa kana wax waaye isku soo dhamaystireynaa videogan. Wax waaye gabar abaya commentigeeda videoga noo soo dhigay 20 25 daqiiqo yaa 20 ilaa 25 daqiiqo yaa coday karaba. Dadka xitaa kuga caajisayaan maybe markaa howl oo video haddaan kasoo bilaabo subaxi ilaa iyo galabkii 12 saac yaa maalinteedaas afurka iyo ilmihii wixii haddaan qabanayo, markaasoo kale videoga dheeraana waxyaar qaadada afkeeda hore bakin kusoo daro. Guys, cafan, waxa waaye dhawaaqa ilmaha wax hadaa maqlaysiin. Yaa ani waxyaalaha diidayo aan diidayo inaan subaxi cod ku saara saamaano he oo habeenka iska saari jiray. So markaa kale meeshaan soo qasooyaa.
Adeeg zaa-idna ma laga dhigo, biyo biyana zaa-id ma laga dhigo. So sidaa ka dhigi doona, insha Allah isla arki doontiin. So asxaabta, videoga hadduu kusoo gaaro, please like noo saar. Like-ta waxaa videoga meel dheer inoo gaarsiineysaa, adigana wax makaa dhibayso. Sidoo kale subscribe na soo dhehde si aan u gaarnay Ramadaan gudihiisa 20,000 aa u xirno. Yaa 20,000 inaa xiro aad baa u dhararooyaa, ma garatay? Soo nagu soo biir saa u xirna, insha Allah. Aada umahadsan tahay commentyadeena quruxda badanne, aada iyo aada iyo aada ugu mahadsantihiin. So waa kaasa sidaas usoo garaacay. Intaan wax yaar oo biyaha ku daraa, haddii kale xataa sidaas oo ku dhaafaysaa, because markuu qamiiruhu sii jilcinaa mogta. So intaas waa meesha ugu macquulsan oo lagu dhaafi karo. Kadib daboolkaa saareynaa, waxa isla qaba doona, insha Allah was arkeynaa. Yaa qeybta ani afurkaris iyo waxaan ku dhahee howsha guriga dhan ba aniga number one ahayba. Waxaa soo qaatay shuwaarmadan diyaarsan. Marka hore baaquligan ku jaraaye, baaquligan xoogaa size weynuu noqday, zaaid u weynaaday. Kadibna baaquliga sizekan ka yaraa soo qaadana, kan saddex xabo camal ku jaraba. Saddexdaas xabona waxaa geli rabaa hilib shiida gooni usoo kariya asne, oo basal iyo barbarooni waxaasoo dhan aan lagu darin, just saliid iyo hilibka iyo cusbo iyo waxyaroo shiishida isku soo saar. Waayo mid yar waxyaalaha barbarooniga iyo basasha waxaas lagu daro mucunays maanta dhan bixis iyo kala firdhis ku jire. Ee baaquligana soo qaatay asana waa kaasaa, yacni size qurux badan oo wax ii jaray yariis ah, yacni sizeka aniga rabo ii jaray. So waa kaasaa sidaas u jira. Mididana waa iska ilaalinaya, aniga saas iskaga ilaalinaya ee jartay. Ani ma jecli midida marka zaaid u af badan tahay, yacni cusubta oo kale, dhibaatadeeda badanba. So waa kaasaa saas quruxda badan iigu soo baxa, maasha Allah. Waa soo jarjareynaa, kadibna cheesekaas iyo qudaarta chickenka aa soo karsana baa dhexda kasoo geli doonaa. Markay afarka tobanko daqiiq ka dhiman tahayna qeybta kale oo foornada usoo daari doonaa si yacni cheeseka usoo dhalaalo. Intaan aan soo jarjaro yacni geesahaasne waxaa mar kale keekey maa dhihi jira horta, yaa sabaayadii iyo hilibkii laisku walaanji jira ma ahayd mise laisku dari jiray baa rabaa inaan ka sameeyo. De waxba lama khasaarinayo, israafka waa mamnuuc, uu ku anfacayaa. Marka waa sii aruurina de saxankaasaa ugu sii aruurinaya, calaa duul fridgeka u gelina. Hadda waxba ma isticmaalayo, howl kale masii geli karaa taaganahay. So labada sizena waa kaasaa, sidaas waaye. Haddaa qayl maqlaysan waa iga raali noqonaysiin.
Qofkii aan soomi karaynin ee xanuunsanayo, xanuun la xaqiijiyey inaanu ka bogsanaynin oo soontu la xamilaynin hadduu qabo oo xanuunkaasi hayo aanu soomi karin, fidyaha iska bixiyo. Hal mar buu wada bixin karaa bisha bilowgeeda. Maalintii ha waafiyeeyo, 30 kiilo beriisa ha iska bixiyo bishii. Maalintii waa kiilo beriisa, 1 kiilo beriisa iska bixi. Hal mar waa wada bixin kartaa bisha bilowgeeda. Maalin kasta kiilo beriisa waa bixin kartaa. Bishu markay dhammaato sakaatulfidriga waad raacin kartaa. Hal habeen, habeenkaa u dambeeya Ramadaan, 30 qof waad cashaysiin kartaa. Inta waad samayn kartaa. Laakiin waxaa dhexdeenna ku badan islaan intay yara wallacday ma soomi kara tidhi, uu ninkeeda ama midaan diinta waxba ka aqoonin yidhaahdo, haddaadan soomi karin islaamaha uurkale waa laga daayay, fidye iska bixi. War waxaasi waxba kama jiraan. Mid umushay oo umushi ku jirta oo la yidhi qofta dumare umusha ahi afurani fidyaa laga bixinayaa, wax iska bixi, war waxaasi waxba kama jiraan. Qofkii dumare uur yeelata ee xamili kari weyda Ramadaanta soonteeda way afuraysaa, Ilaahay baa u banneeyey. Qofkii buka xukunkiisay qaadanaysaa. Laakiin marka ay ladnaato oo uurka ay dhigto, umulbaxdoo fiicnaatay soo qallaynaysaa. Ta umusha ahina marka ay umulbaxdoo ladnaatay soo qallaynaysaa. Qofkii waayeel ah oo aan soomi karin oo gaboobay fidyadaasaa laga bixinayaa. Haddii qofku caqligiisa aanu joogin oo waayeelna uu yahay, u asaasaqay, waxba kala garanaynin, soonna laguma laha, fidyana laguma laha. Haddiise ay reerkiisa ka bixiyaan way iska fiicantahay, wax dhibaata amale. Fidyadaa la bixinayo dadka qaraabada in la siiyaa fiican, aabba iyo hooye xaggii ka soo jeeda ee masaakiinta ee fuqarada ah in la siiyaa fiican. Laba ajar baa ku jira: qaraaba xiriirin waa ajar, ajarka labaadna waxa weeye sadaqad weeyaan. Haddaad iidaan ugu dari karto inaad raacisaa wanaagsan, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Yabna Aadam anfiq unfiq calayk, ina Aadanoo wax bixi, ballan waxa aynan ku siinaya waxaad bixisay wax ka badan Ilahay baa kuu ballanqaaday.
Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Waxaad bixisaan oo wuxuun ah, Ilaahay baa idin bedelaya. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballankiisa uu dhigo kama baxo subxaana wa tacala, mana baajiyo.
La wadaago, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr waxyaabood oon soonka aan burinin. Laga yaabo dadka qaarkood inay u haystaan soonka inuu buriyo, laakiin soonka aan burinin way badan yihiin, laakiin intaan ka awooda ama inta haddaan xasuusta ayaa idin sheegay. Taas macnaheeda ma ahan intaan keliya inay tahay waxyaabaha aan soonka burinaynin. Horeysa waxaa waaye goojada ama dropka ama waxaa qudrada tan isha laisaga dhibcinayo ama dhibacda dhegta laisaga dhibcinayo. Qofka haddii isha xanuunaysa ama xasaasiya uu qabo kalo oo wax isku dhibciyo, ama dhegta iyo cuncuntoo kale oo wax isku dhibciyo, ama wax laga soo saaro isha ay gaarto kale, goojo kastoo isha lagu dhibciyo ama dhegta lagu dhibciyo soonka ma jibiso. Qofka marka haddii xanuunayso, isha ku xanuunta, goojo isaga dhibcisid, soonkaaga ha furin. Adoo sooman ayaa ku dhibicsan kartaa isha iyo dhegtaba. Tan labaad, waxyaaba waxaa jirto oo qofka markuu xanuunsan yahay oo gadaal laga geliyaa jirto. Maalan waxay dhahaan geed yar oo waxaa kapsuul camal u samaysan, qofka qandha markay hayso, ziyaada hayso kale laga geliyay, ama dii kale waxyaaba qaarkood daawooyin kale ahaana loo isticmaalaa, gadaal meesha laga saxaroonaya qofka in laga geliya laga yaaba. Haddii kaas lagaa geliyo, kuma qasbanid soonkaaga inaad furtid. Haddaa xanuunsanta waa furi kartaa markaas, way ku bannaan tahay, laakiin adigoo fiyo haddaa kaas lagaa geliyo, gadaal lagaa geliyo, soonkaaga ma jabaayo, lana waa daawo waaye, meel uu soonka jibinayana lama gelinayo. Taas waa bannaan tahay iyadana, insha Allah tacaala. Tan saddexaad waxaa waaye gabdhaha waaye. Gabar uur markay leedahay oo kale, mathalan haddii hoos wax laga geliyo, la fiirinayo cunuga la fiirinayo oo kale, taas oo kalena insha Allah tacaala ma jibinayo asina soonka, sida culummada ay dheheen ma jibinayo, because wax loo gelinayo waa tubo yar la gelinayo, wax lagu fiirinayo, biibi lagu fiirinayo ama cunug lagu fiirinayo, soonka asigana ma jibinayo. Arrinta afraad waxaa waaye nimanka waaye. Maalan also gabdhaha way noqon karaan. Kaadida ku dhigta maalan, tuba waxaa laga geliyay meesha oo laga geliyay kaadida laga soo saaro kalo, wuu xanuunsaday, kaadida ku dhigta, tubadii la geliyay, wuxuu go'aansaday soonkiisa inuu sii wato. Ma sii wadan karaa mise maadaama tubadaas hoos laga geliyay soonkiisa inuu furo waaye? Maya, soonkiisa ma furaayo, uu wadana, laana tubadaas soonka ma jibiso. Arrinta shanaad waxaa waaye ilkaha la nadiifinayo, ama ilkaha oo hadduu ku xanuuno kale goos lagaa siibayo, ama ilkaha lagu meel ku xanuunsan oo kale goos lagu duugayo kale, ama lagaa bixinayo ama lagu xashweynayo. As long uusan afka wax kaa gelayn, aadan daawo lagu siinayn oo daawo lagu laqsiinaynin, afka waa ilkaha waa lagu nadiifi karaa, goos waa lagaa siibin karaa, waa lagaa siibi karaa, goos waa lagu gelin karaa. Maadaama aan wax lagu cabsiinaynin, afka nadiifintiisa iyo goosaha waxay ku saabsan okay waaye, soonka ma jibiso. Arrinta lixaadna waxaa waaye luqluqashada. Qofka inuu luqluqda weysada ma jibinayso. Sandaarka yar xataa soonka ma jibinayo, laakiin inaad ku xad dheeraatid oo ku xadgudubtun baa la diidaa. Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman." Sandaarsiga ku xeel dheeraawo oo biyaha markay weysaysanaysid sanka biyaha jiid intaa ka awoodid, ilaa inaad sooman tihid maaye. Macnaheeda waxaa haddaa sooman tihid wax yar geli, laakiin ha ku xeel dheeraanin. Waa luqluqan kartaa, biyo sandaarsina waa samayn kartaa, soonkaaga ma jibinayo. Dadka qaarkood wuxuu ku oo biyaha u dhawaanin, afka ha gelinin, soonkaaga jabaay. May, waa luqluqan kartaa. Xataa culamadeen, culamaa Shaaficiya, karaahay dheheen in la luqluqdo, laakiin xaraam waaye ama soon waa jibina labadaba maysan dhihin. Arrinta toddobaad, qofka hadduu neef qabo ama asma uu qabo ama rabu si loo yaqaanabo hadduu qabo oo oxygenka ga oo isticmaalayo, baf bafta baf baf u isticmaalayo, neeftidii ku dhigto uf isku buufiyo, soonka ma jibinayso, laana waa hawo waaye, oxygenka qaadanayso sidoo kale.
So guys, aada umahadsantihiin videoga haddaa halkana lasoo gaartay. Maadaama ilmaha buuqayana, waxaa isdhehayaa Ramadaanka iyo fadaaishiisa iyo waxyaalo ku saabsan usii saaray, so inaad ka faa'iidaysteen arjina. Jikada feerkeeda waa aragteen, afterna waa soo hagaajiyey. Anigaas loobaan iyo uunsi baa iskugu soo daran kudhe, caaraha ku dhan, masha Allah tabaaraka Allah. Wax walba qurxoon indhaha u roona, wax walba uskagana indhaha u daranaya. So waakaas ay jikada sidaas ugu soo dhamaaday, alxamdulilah. Showerkayga iska soo qaatay. Markaan waxaa taaganaha nafteeda aanasanayso, cream caramelkayga halkaas kusoo qaatay. So guys, videogana aakhir baa soo gaarnay. So inta video kala kulmayno, sidaasi nabadgelyo.